Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay xarikajarka hoteelka Sanaag ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulaha guud ee hoteelka Sanaag Aadan Jaamac ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey marti sharafta kala duwan, waxaana sidoo kale uu sheegay inay hoteelkani uu bulshada u qaban doono adeegyo kala duwan.
Waxaa farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan in aan runtii sanadka cusub ay ku soo aaday furitaanka xafladda furitaanka hoteelku. Runtii farxad badan baan dareemayaa, waxaana idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Haddaan intaa uga gudbo kelmadda soo dhaweynta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan wax yar idinka taabto adeegyada Hotel Sanaag oo aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi idmo.
Xildhibaan Caasho Koos iyo Senatar Cismaan Maxamed Dufle oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed maalgelinta ay ku sameynayaan dalkooda.
Waxaan leeyahay milkiilayaashii noo furay hoteelkan oo xusuus gaara aniga igu leh, walaalayaal, Ilaahay khayr hayniiga dhigo, Ilaahayna ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado. Wuxuu noogu dhow yahay santarkii magaalada. Kolley dee baarlamaanka insha Allah iyo asxaabtuba halkan ay isku ballansan doonaan. Waxaan leeyahay Sanaag noqo kay Soomaali ku ceeshto ee la isugu yimaado ee aan wax walba ku qabsanno.
Waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin, yacni hawshaan iyo fikirkan iyo muxuu ahayto bilicdan lagu dhaqaaqay in maxayto lagu soo kordhiyo magaaladii. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waana runtii waana wax weyn bay ka tari doontaa maanta muxuu ahayto ganacsiga magaalada, oo weliba baahi weyn loo qabo hoteelada iyo muxuu ahayto restaurantayaasha ku yaallo, runtii aad iyo aad looga baahan yahay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso maalgashiga dalka, islamarkaasina ay si dhow ula shaqayn doonto ganacsatada Soomaaliyeed.
Waan u hambalyeynaya ganacsatadii furatay, wakhtiga geliyey iyo dhaqaalaha. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ritaan ama wax ka fiican waxa ay geliyeen ay ka helaan. Annagana sharaf iyo karaamay noo tahay shaqaale badan iyo marti badan oo ka soo qayb gasho oo imaato, wax ka cunto, seexato, intaba maaragtay guulay u tahay gobolka Banaadir iyo dhammaan Soomaaliya. Dee inaan idin baarikayno, idinkugu hambalyeyno shaqada aa qabateen. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaanna inay ku dhiiradaan sidaan iyo si la mid ah ayaan aad u rajeynaya insha Allah.
Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.